Kulan wanaagsan, daawadayaal. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlayaa magaalada Teheraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Haddaba warbaahinta Iiraan maxay leedahay? Qaraxyadaasi maxaa lagu tilmaamay? Difaacyo casri ah oo Iiraaniyiintu ay la soo baxeen, xiisadda oo ka sii daraysa iyo weliba Bariga Dhexe oo caawa ciirciiraya. Israa'il way hanjabaysaa, Iiraanna waxay leedahay gacantii nagu soo xadgudubtaa waanu goynaynaa. Halkii ugu sarraysay iyo weliba wararkii ugu cuslaa, xiisadda oo cerka isku shareertay ayaa caawa ku haya, islamarkaana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, qaraxyadaasi la maqlayo, xaaladda dalka Lubnaan oo caawa ka dartay, dagaallo iyo weliba iska horimaadyo xooggan oo dhex maray Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Dhanka diblomaasiyadda, Iiraaniyiintu raggii miiska looga dambeeyey ee Qaalibaaf iyo weliba Cabaas Caraaqji waa soo hadleen. Intuba waxay tilmaameen inuusan jirin wax khilaafa oo Iiraan ka dhexeeya. Soo dhowaada. Waa fiidnimo Khamiisi ay sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, 23-ka bisha afraad sanadka 2026. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay sida qoraalka iyo sawirkaba aad ka arkaysaan. Waxaa baahiyey telefishinka Aljaziira. Waxuu leeyahay wakaaladda Mahra ee waddankaasi Iiraan, annagoo xiganayna, difaacyada cirka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay ka hortageen ama ay la falgaleen dhinacyo ama markaa wax ku soo xadgudbay magaalada Teheraan, qaybo ka mid ah ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Haddaba qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay gudaha magaalada, iyadoona sidoo kale dhawaqa digniinaha bixiya dadka magaaladaasi ku nool ay maqlayeen. Xabajoojin ayaa jirtay. Maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday goor hore oo maanta horta inay jireen in Iiraaniyiintu ay bilaabeen difaacyadoodu inay shaqogeliyaan. Tanina waxay ka dhalatay cabsi laga qabo mar kale Iiraan weerar in lagu qaado iyo weliba Israa'iiliyiinta oo hanjabaadoodii sii kordhiyey. Waxaana la tilmaamayaa wareeg kale oo dagaal iska horimaad ah in markaa dhinacyadu ay geli doonaan. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay nidaamyo cusub oo difaacyo ah inay iyagu markaasi diyaariyeen. Laakiin durba markii qaraxyada laga maqlay magaalada Teheraan, Israa'iil baa soo hadashay. Waxay tiri annagu wax shaqa kuma lihin weerarkan Iiraan iyo weliba qaraxyada ka dhacaya. Intaa wixii ka dambeeyey faahfaahin ayaga bixiyey waxa rasmiga ay ahaayeen qaraxyada la maqlayna waxay ku saabsanaayeen. Laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa ku xadgudbay jawiga magaalada Teheraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Faahfaahinadu waxay tilmaamayaan in diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn laga hortegay oo jawiga Iiraan markii ama hawadeedu ay galeen, durba gantaaladii cirka ayaa loo tuuray. Waxaa la tilmaamayaa in laga hortegay. Ma la soo riday? Ma la burburiyey? Miyay baxsadeen? Intuba xog badan lagama hayo, laakiin wakhti dhow bay dhaceen. Faahfaahinno ayaa soo bixi doona saacadaha soo aadan. Warbaahinta Iiraan waxay leedahay qaraxyada la maqlayaa waxaa lagaga hortegaya diyaarado aan duuliyo lahayn oo ku soo xadgudbay hawada magaalada Teheraan, galbeedka magaaladaasi ayayna ka dhaceen. Markaa Israel waxay tiri annagu wax shaqa aan ku leenahay howshan ma jirto, mana duqaynin, wax weerara maana qaadin. Mas-uul u hadlay dowladda Maraykanka durba telefishinka Aljaziira ayuu isaguna la hadlay. Wuxuu yidhi wax isbeddeloo ku yimid xaaladii xabad joojinta ma jirto. Markaasi ma la garanayo Iiraaniyiintu ma tijaabo bay ka ahayd diyaaradahan duuliyaha lahayn, yaa soo diray, waa la ogaan doonaa oo hadda wax badan oo qarsoon maba jirtaba caalamkan. Markaa xogihii ugu dambeeyey marka waxay leeyihiin hay-adda warbaahinta Israa'iil, Israa'iil wax weerara kuma qaadin dalkaasi Iiraan. Xabajoojintu caga adag kuma taagna, xiisaddu halkii ugu sarraysay bay taagan tahay. Iiraan way ishubaynaysaa. Goor hore oo maanta sawirkan ayaa la baahiyey. Wasaaradda difaaca dalka Iiraan waxay sheegtay in la soo saaray oo iyagu ay sii farsameynayeenba nidaamyo cusub oo difaaca cirka. Weliba waxay leeyihiin wax soo saarkeenna hubka iyo weliba difaacyada cirka iyo qalabka kale aanu soo saaraynay ilbiriqsi xitaa ma joogsanin annagu. Haa, warshadahooda hubka ilbiriqsi xitaa maysan istaagin, taasoo ku tusinaysa awooddooda iyo weliba dalkan siduu ugu diyaargaroobay in arrintu ay tahay arrinan caadi ahayn. Weliba 40 sano ku dhowaad oo heegan ay ku jireen oo diyaargarow ay ku jireen, waxaa leeyahay wax badan ayay markaasi sameeyeen, dhinacyo badanna way ka diyaargaroobeen. Telefishinka Iiraan marka wuxuu baahinayaa.
In qalab cusub oo difaacyada cirka ah inay soo saareen, islamarkaana xogtii ugu dambeysay ay sheegayso heerkii ugu sarreeyey inay diyaar u yihiin, markaa ciidankooduna heegan ay ku jiraan. Haddaba dhanka diblomaasiyadda dhaqdhaqaaq xooggan baa ka soconaya. Madaxa garsoorka ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Ghulaam, wuxuu yidhi saddexdii markab ee diiday awaamiirteenna waanu edbinay buu yidhi. Shalaytoole saddexdii markab edeb baa loo yeelay buu yidhi, laakiin Maraykanka ma laha geesinimo ugu soo dhowaado marinbiyoodka Hormus. Haddii aad raganimo iyo geesinimo isku og tahay, Maraykan iyo Trumpow, marinbiyoodka Hormus naskeenkeen. Iiraan baa sidaasi leh. Qofka sidaasi dhahaya waa madaxii garsoorka dalkaasi. Ninkan waa la duqeeyey inta dagaaladu ay socdeen, waa uu ka badbaaday, faraci dila buu ku fakaday baa la tilmaamaya. Hadda isagu waa hadlaya, wuxuu leeyahy haddii aad awood iyo wax isku og tahay, imaada. Geesinimo haddaad markaad leedahay, marinbiyoodka niskaya keen. Car wir ma iman kartaa markaa bay taagan tahay oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Dhanka kale, marinbiyoodka Hormus maanta maraakiibtii waa ka kala carareen. Warbaahinta Wall Street Journal waxay leedahay shirkadihii soo rarayay maraakiibta ee keenayey ee markaa biyaha badda shaqadoodu ahayd kala carar baa ka dhacday. Nin kastaba meeshii uu ka bixi karay buu ka baxay baa leeyahy, kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka labadii markabba shalay la tageen. Weliba waxaa leeyahay waxay ku wareejinayaan dowladda waddankaasi Cumaan, maadaama qaar ka mid a shaqaalihii saarnaa waxaa lagu wareejinayaa dowladda Cumaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Dowladda Iiraan waxaa la yidhaahdaa waxay samaysanayaan hubka nukliyeerka, waxay rabaan inay dhibaato ku sameeyaan caalamka. Waa hadleen reer Iiraan, war waxay leeyihiin soo dhowaada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan baa hadlay. Waxa uu yidhi annagu hub nukliyeer iyo bam nukliyeer inaan samaysano wax annagu aan hadda marka ugu ordayna maba jirtaba. Keydkeena uraniumtana waa uu sarreeyaa markaa oo ma yara. Haddaan rabno inaan samaysano, mar hore aan samayn lahayn, mar hore ayaan samayn lahayn. Haddii laga hadlayo uranium iyo hub nuclear iyo baahina nooma hayso, laakiin haddaan rabno mar hore baan samayn kari lahayn. Warkoodu waa cad yahay. Afhayeenku wuxuu intaa ku daray inuusan jirin wax kala qaybsanaana oo dadka reer Iiraana, dowladda wax ay kala qaybsan tahay yaraatee ma jirto baa leeyahy. Sidoo kale afhayeenku wuxuu intaa ku daray qayb ka mida maraakiibta markaa shala la qabsaday shaqaalihii saarnaa, sida aad arkaysaanba, Cumaan baa lagu wareejiyey. Markaan usoo noqon dhanka siyaasadda, waxaa hadlay madaxa garsoorka. Isaguna wuxuu leeyahay dhinacyadoo dhanba, shacabka, qowmiyadaha, dadka kulli hal wadda baa la haystaa, waxaana lagu hoos jiraa dalladda uu hogaaminayo Ayatullah Mojtaba Khamenei. Trump wixii ugu xumaa ee doqonnimada lagu tilmaamo waxay ahayd Iiraan inuu weeraro, sababtoo ah dagaalkan Iiraan waa mideeyey. Xitaa kan kale wuu og yahay inaanan markaa wax wanaagsan loo wadine, la rabo Iiraan la kala googooyo, khayraadkeeda la xado, markaa sidii ka dhacday waddamo badan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin annagu dalkan ayaan leenahay, wax kasta aanu isu qabno aan ka tanasulno marka cadow shisheeye uu nagu soo duulo. Sidaasi bay leeyihin, annagu waxaan ku hoos jirnaa dalladda Mister Ayatullah, sheekha odaga ayaa waxaasoo dhanba markaa nooga wakiila, odagaan ka dambeynaa bay leeyihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka baa soo hadlay, waa shuuradii, garsoorkii, kii siyaasadda dhan, waa afartii jiho ee ugu sarreysa dalka Iiraan ee u kala qaybsanaa xukunka ayaa kelmaddan wada dhahaya: ma jiro wax khilaafa, wax khilaafa mana jirto, cid markaasi xagjir ah iyo cid dhexdhexaada. Kelmadda Iiraan baa annagu wada difaacaynaa, cid markaasi Iiraan ka sarreysa yaraatee ma jirto baa leeyahy. Mister Sandheere waxaa la yidhaahdaa odagaad arkaysaan waxaa dhalay Shaah. Waa taqaanaan odagii talada laga tuuray 79-kii ee kacaankan islaamiga markuu dhalanayay, aabbihii baa haysan jiray. Ninkaas isagu waa calowshad u shaqaysta bay inta badan dadka reer Iiraan u arkaan, maxaa yeelay wuxuu iska degan yahay Maraykanka iyo reer galbeedka buu ka daba wareegaa. Wuxuu leeyahay mar kursiga igu fariisiya, kuwa meesha ka ceyriya, waxaa rabtaan samaysta, waxaa rabtaan qaata, kaa rabtaan dila, waxaa doontaan sameeya. Haddaba ninkan maanta isagoo Jarmalka sii maraya, isla markaana goob shir uu ka khudbeyn lahaa usii socda, ayaa waxaad arkaysaan lagu haleeya markaa qoorta ilaa iyo waxbaa lagu tuuray, rinji baa lagu shubay baa leeyahy.
Wax kale bay ahayn lama garanayo, laakiin mid ka mid a dadka dibadbaxaya ayaa ku shubay isagoo caraysan uu leeyahay dalkaadii baad markaasi gadanaysaa oo aad iibsanaysaa. Aad baa loo weerarayaa marka. Marka caawa xaaladda Iiraan iyo Bariga Dhexe aad bay u celcelinaysaa. Mar kale dagaallo inay dhacaan ayaa laga baqayaa oo sheekadu dib ay u qaraxdo. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa hadlay, wuxuu yidhi wax heshiiso Iiraan aan la gelayna ma laha ilaa iyo waqtiga munaasib ay noqoto. Marka weliba heshiiskaan la gelayno maslaxadeenna ayuu ka noqonayaa buu yidhi, heshiis annaga noo dan ah ayuu noqonayaa. Iiraanse waxay ku leedahay heshiiska adiga danku, annaguna waxaan rabnaa mid annaga noo dana. Marka halkaas baa la kala joogaa, laakiin Trump warkiisu isagu waxuu leeyahay annagu go'doominta gacantaan ku haynaa dekedaha Iiraan buu leeyahay. Marka sida hadda uu yahay dee maba kaga sii xumaanay buu yidhi, meeshii ugu xumayd bay taagan yihiin buu aaminsan yahay odaga Donald Trump ah markaas. Marka xaalku ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin heerkaas baa la kala joogaa. Marka haddii aan u gudubno dalkaasi Lubnaan, maanta waa la isfara saaray. 48-dii saace lasoo dhaafay Israel waxay sheegatay, tirada iyada ay sheegatay baan kuu sheegayaa, 45 sarkaal iyo askar ayaa la tilmaamayaa in lagaga dhaawacay. Dagaalyahanadii waa soo rogaal celiyeen, waxay yidhaahdeen waktigii inta waa duqaymo aad geysatid laga aamusi jiray waa laga soo tanasulay. Hadda waxay leeyihin xabad haddaad tuurtid waan kugu soo tuureynaa. Iskahorimaadyo ayaa dhacay, waxay isku dayayaan inay marka iyagu burburiyaan guryo iyo weliba deegaano kale, laakiin xisbigu iyaguna waxay sameynayaan iskahorimaadyo xooggan oo foolka foola, weliba gantaallo ayay ku duqeeyeen goobo ay fadhiyeen oo ay saldhig ka samaysanayeen. Waxay leeyihiin dagaalyanada Lubnaaniyiintu waxay ka jawaabayaan weerarada ay geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu. Waa bilaabeenba marka ciidamo meelay isku urursanayeen ayaa gantaal ay ku tuureen iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, waxaana la tilmaamaya inay jireen khasaare gaaray Israa'iil markaasi. Haddaba tirada rasmiga lama hayo, laakiin Macron ninkaas isagu jeebkiisa inay Lubnaan ku jirto ayuu aaminsan yahay. Isagu mar walba waxaad arkaysaa Lubnaan waxay ka dhacaan hala joojiyo xabadda, hala yeelo. Wuxuu leeyahay Xisbullah isagu ma taageersana xukuumadda fadhiidka ee meesha fadhida la-aantii, isagu waxa waa ciidankan asaa u tababara xukuumaddaasi, laakiin inay midoobaan lama rabo. Haddii ay dowlad mida oo xooggan markaa ay u dhalato waa la kala baxayaa, baashu waxay noqonaysaa bahal wiji markaa yeelanaysa, ma la rabo. Marka saas baa loo kala qaybiyey daa'ifooyin iyo weliba markaasi madaahib bay u kala duwan yihiin. Kiristanka dhinac buu u ordayaa, sunniga dhinac buu u ordayaa, shiicadu dhinac bay u cararaysaa. Taasaa markaa la kala qaybiye dalka oo dhanba. Macron wuxuu leeyahay waxaa waajiba xabajoojinta in la ilaaliyo Iiraan iyo Lubnaanba, mas-uuliyaddeena waan qaadan doonaa, marinbiyoodka Hormusna waan furaynaa. Marinbiyoodka Hormus Iiraan waxay tiri de ninkii furaya ha furo, ha laysu yimaado. Markaa warkoodu waa cad yahay. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin annagu diyaar baanu nahay reer Iiraan, saas bay tilmaamayaan. Sidoo kale xisbiga iyaguna weeraradaasi bay qaadayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Xisbigu waxaa oga sii darnaa wasiirka markaasi warfaafinta ee Lubnaan ayaa soo hadlay iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Hadda dagaalo ayaa ka socda Lubnaan, khasaare ayaa gaaraya dagaalyahanada xisbiga iyo weliba dadka reer Lubnaan oo dhanba. Marka sheekada yaab kale, ninka wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan isagu wuxuu ka tirsan yahay xisbi la yidhaahdo Lubnanes Forces. Waa Lubnanes Forces, waxaa la yidhahdaa Quwaat Lubnaaniya. Quwaat Lubnaaniya waxay iyagu weligood ahaayeenba Israa'iil kuwa dabada ku watay, iyagaa 82-dii keenay xitaa magaalada Beyruud. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaanu aragnay buu leeyahay shabakado qarbudaad ka sameynayay oo ka tirsan ama xiriir la lahaa Xisbullah oo wadamada Carabta, si iyagu markaasi qayb ay ka hayeen mashruuca Iiraan. Kama hadlayo dalkiisii iyo dhulkiisii oo marka Israa'iil ee qaybo ka mid ah haysto burburinayso. Sidaas daraaddeed marka ummadda ay kala qaybsan tahay meel ma gaarayso, marka mid kastaba dhinac buu u cararaya. Dagaalanada dhul baa laga haystaa, wuxuu ku leeyahay anagu dhul baan markaa u dagaalamaynaa. Qaybtaa kale xukuumaddii fadhiidka ahaydna oo la rabay doorka iyadu inay qaadato, iyadu warkoodu waa kaa, halkaa baad ka arkaysaanba. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan ayaanu leenahay. Channelka subscribe saaro, halkani waxaad ka helaysaa wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo weliba guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxaan sidoo kale kusoo gudbinaa warka halkan ka soo xiganno si aan u ilaalino masdaaqiyadeenna iyo waxa aan u soo gudbinayno taageerayaasheenna iyo weliba markaa dadka qiimaha badan ee ku xiran bartayada. Marka aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa commentiyada wanaagsan ee ka turjumaya akhlaaqdiina suuban.
Iyo weliba sida aad u sii share garaynaysaan oo aad like noogu dhiirigelinaysaan. Mahadsanadiin daawadayaal, soo dhowaada.